Daawadayaal, marka hore inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan mar kale ka hadlaynaa ama xogihii ugu dambeeyey ee kasoo baxay qoyskii birmigeedyada ahaa ee lagu xasuuqay xaafadda Islii. Xasuuq markaan leenahay, waad garan kartaa qoys dhan in mataqaana la baabi'iyey, gabar iyo hooyadeed iyo gabar habara ku intaba. Marka xogihii ugu dambeeyay aan ka hadli doonaa, ehelkii gabadha oo arrintaas ka hadlayo yaa soo qaadan doonaa. Gabadhii ahayd Aamina ee la dilay, hooyadeed oo hadlayso oo iyadana mataqaana dalbanaysa baaritaanka ee hadda ay wadaan DCI da inay dedejiyaan oo ay xog muxuu ahaa lagu kalsoon yahay inay keenaan. Bal waa kane hooyada iyo weliba qoyska qaybihiisa kale iyagana hadlaya. Aan labadaas muuqaal hal mar aan israacino, aan wada daawano, kadibna xogaha soo kordhay ee aynu hayno yaan insha Allah idinla wadaagi doonaa.
Waxaan nahay waa argagax, argagax weyn baa nahayo, waa argagaxsannahay. Sidaan saaka hal saac meesha u nimid waaye. Waxaan baryaynaa oo codsanaynaa in aad loo baaro, in laga salgaaro sababta keentay, sababta gabdhaha lagu dilo, waxa dhacay kulli. Waan rajaynaynaa in la baaro oo aad iyo aad loo baaro, inaan la dhayalsan arrintaa. Haddii la dhayalsado dhibkeeday leedahay. Qoys dhan oo la gubay oo la baabi'iyey oo la cunay oo la qashay wax sahlan ma aha. Marka waxaan rajaynaynaa in arrintan aad loo baaro, waana aaminsannahay in la baarayo sida uu xildhibaanada iyo madaxda ay noo sheegeen, sida ay naga caawiyeen ay gabadha noogu keeneen maanta. Waan wallaahi in meydadkeena saddexdiibana inoo keeneen, waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Intii ka qayb qaadatana waa u mahad celinaynaa. Adigana idaacadaha iyo human rightska iyo ummadda noo timidna aad iyo aad ay u mahadsan yihiin.
Waa wax laga xumaado weeye. Dad meesha wax ku bartay waaye, dad waddanka ku dhashay waaye, dad citizen waaye. Maaragtay, ilaa hadda wax loo soo qabtay ma hayno. Waxaan inaga sugaynaa in cadaalad ay helaan oo dadkii dulmigaa sameeyey oo waxyaalahaas dhibaatada weyn u geystay, ayagoo gabdho yaryara, dumara, adduunka ka lahaa maaragtay mustaqbal, maanta soo gebagabeeyey oo soo afjaray noloshoodii oo ilaa hadda aan la haynin, oo maaragtay maanta wax laga xumaado aad u tiiraayo badan oo murugo badan. In dadkaas lasoo qabto ayaan rajaynaynaa. Dowladdu waa inay gacan ka geysataa, communitygu waa inuu gacan ka geystaa, Yuusuf Xaaji waa inuu ka hadlaa, waa in uu Aadan Barre Ducaale ka hadlaa. Dadkaas waa in la keenaa. Meel walba kaamiraa ku xiran. Gabdhahan waa gabdho habaryar iyo walaalisu ah. Maamada dhakhtar bay aaday. Intii dhakhtarkii maamada ku maqnayd waa la waayey. 7 saaco habeennimo nin darawalaa soo wacay, wuxuu yidhi, "Kaalay, hooyadii la dega." Markii gabdhihii soo degteen, watchmanka dhahay, "Xagga u socotiin?" "Hooyadanaan gaari ka soo dejinaynaa." Gabadhii yareedaa gaariga hor gashay. Gabadhii weyneed markay dabcad inay soo noqoto, xoogaa gaariga lagu saaray. Waa wax maaragtay.
Haddaan intaasaan kaga soo laabano, horta waxaa weeye arrintan waxay noqotay arrin murugale. Waa arrin walwal iyo walaac tiro badan ka abuurtay xaafadda Islii. Waa arrin ugub ah, qoys dhan oo hal mar mataqaanaa dadkii dhan la baabi'iyey, wax nagu cusub bay mataqaanaa noqotay. Saas awgeed marka xogaha beenta ah ee baraha bulshada lala wadaagayo ma fiicna. Waxaysan u fiicnayna dee ehelka gabadha ee dadkaas la baabi'iyey oo xog been ah loo gudbinayo, waayo iyaga lafta waxay doondoonayaan ciddii arrintan ka dambeysay. Marka inaad xog aadan haynin aad iska gudbiso wax mataqana macquulgal ah ma aha. Dadkaasna waad dhaawacaysaa qalbigooda. Marka xilligan oo kale dadka laguma degto, dadka dhibaato haysata, dhibaatadaasna marka waxaa loo baahan yahay in loo gargaaro oo la garab istaago oo wax wanaagsan qofka uu soo gudbiyo. Laanta dambi baarista ee dalka Kenya, DCI, baaritaanay mataqaanaa bilaabeen. Saan horeba idinku sheegay, xaafadda Islii goobtii falka uu ka dhacay ilaa intii mataqaana lagu tuhmayo oo dhan ba baaritaanka yuu ka socdaa. Ciidan badan oo dhar cada xaafadda mataqaana la keenay, amniga qayb ka sugaya. Dadba waxay soo weydiin Axmed Rashiid awey. Axmed Rashiid wuu joogaa, wuu howlgalaa, shaqadiisa mataqaana wuu wataa. Laakiin dee dembi saan oo kale iska dhacay, dee waxa asaga uu gacanta uu ka hayo uu qaban kara mataqaana ma aha. Laakiin waxa waa nin boolis oo howlgala oo howlgalkiisa mataqaana wata wey. Marka laanta dambi baarista waxay dalbatay ilaa ay Jamcaha in laga warsugo oo maalinka Jamcaha ah ee nagu soo aadan inay xogtii oo dhammaystiran intay hayaan inay noo soo gudbin doonaan haddii Eeba yiraahdo. Laakiin xogahan beenta ah ee baraha bulshada aad ka maqasheen intooda badan waxaa weeye ilaa ay laanta dambi baarista ee arrintaas soo cadaynayso waxba kama jiraan wey.
Innaga iyaan ku xirannahay, xaggaasaan kasoo xiganaynaa, ehelkaan kasoo xiganaynaa, xaaladda halkaasaa mataqana ayay ka soconaysaa. Laakiin hadal aan soconin ama aan wanaagsanayn xilligan oo kale mataqana laguma hadlo. Meyd baa meesha yaalo, dad birmageeda la baabi'iyey, tuhun badan baa mataqana iska jira, dhaban meel badan ka imaanaya. Qofka sidiisana mataqana waxaa la yidhi qofka tuugga ah hal mar buu dambaabaa, laakiin qofka wax laga xado 100 jeer buu dambaabaa. Waayo qofkan tuugga ah markuu xado xatooyadaas ku dambaabaya, laakiin qofka laga xado wuxuu isdhihi ma hebel baa xaday, ma hebel baa xaday, hebla iga xaday, hebel baa xaday, dad badan buu tuhmayaa. Marka hadda dilkan dad badan baa marka siyaabo kala duwan u qaadanaya oo meelo kala duwan mataqana fasiraad la aadaya. Taasna mataqana wax wanaagsan ma aha. Maalinta berri ah waxaa loo ballansan yahay. Markaan saa ku leeyahay, aniga xilliga hadda aan hadlay waa habeen oo muuqaalkaan soo gudbinayo. Waxaan aad aan tiraanyada oo la qaybsanaynaa ehelka iyo qaraabada ehelkaas mataqana dadkoodii la baabi'iyey, waana ka murugeysannahay. Xaafadda Islii amnigeeda mataqana aad buu u wanaagsan yahay, una wanaagsanaa, una wanaagsanaan doonaa. Marka kulan baa dhici doono maalinta berri ah, dukaamada way xiraysaa, hore idinku sheegay. Kulankaana waxaa laga tashan doona, laga hadli doonaa arrimahan iyaga ah. Xaafadda Islii marxalado kala duwan bay soo martay. Markaan markasta aan ku celcelina idin leeyahay mataqaana looma dul qaadanayo dadka amni darrada sameynayo. Waxaa weeye niman la yihahdo Mungiki oo nimanka waddankan ugu badan kukiya la yihahdo ay haysan jireen ayaa soo maray xaafadda oo dhibaato badan ku hayay. Saasoo ay tahay waan ka dhacsanay xaafaddii, waan ka dhacsanay oo waan iska celinay, meel baan iska saarnay. Waxaa soo baxay wiilal innaga naga dhashay oo la yihahdo Super Power, sidii oo kale mataqana waddadii ay lahayd yaa la mariyey oo waa la iska celiyey. Marka cid dambana lagama yeelayo in amniga xaafaddan ay khalkhal ay geliyaan. Xaafadda guddi bay leedahay, xildhibaan bay leedahay, laame amni bay leedahay, dad ka naxayay leedahay. Marka dadka moodaya dhalanteed amniga xaafadda, waxaan leeyahay dhalanteed ma ahan. Waa meel Soomaali dhan ay maal gashatay, waa meel waxaa weye aan ku faanayno, annaga aan leenahay. Marka Hindi baa naga horreysay meesha mataqana aan ka saarana oo godka gaala laga fudhiyey. Marka beecsharada intaa la eg iyo adduunka hanti intaa la eg meesha naga gashay, meel dheeldheel lagaga tegay mataqaana ma aha. Arrintan iyadana mataqaana waxaa weeye waa arrin xasaasi ah, waana lasoo afjari doonaa. Halkanna waxaa ka daawan doontaan xogta xaqiiqda ah oo saxda ah oo mar kasta aan kasoo xiganayna dowladda iyo laamaha amniga ayaad ka daawan doontaan. Waxyaalaha beenta iyo barbagandada baraha bulshada la faafinayo, gaar ahaan TikToka, ha la iska ilaaliyo. Waa mahadsantihiin.